Jirtaa 24 ay kuu arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay aa raadsanaa, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamirada furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta oo dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid,
Waa ku
Aadan Aamus, Aadan, aamus adiga, Aadan mudgal.
laakiin hooyo.
Aadan, ada hadalka qaado, hadda waa hadlaysaaye yaa habar yar.
Hadlin, ma hadli kartid. Ma hadli kartid, Aadan.
Haye.
Aadan, anigii waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka gubanaa. Waa og tahay inaan haddaa walaasha Itaaliya iga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay hooyadiisa? Waxaan ku qad hooy cunugaas la iska keenay maalin aan dhehnin ma laha. Hooy waxa ana cunugaaseed anaa ciqaabooyo, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cunayn cunto, inuu cunayn waa og yahay, inaan harsanayn waa og yahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa Soomaali oday aa ka helaysid, raadso, raadso Aadan. Haye, ani ma iga maarantido, Aadan?
U jawaab heedhe habaryar, u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Haye. Maxaa ku samayn kartid?
Yaa.
Ma samayn kartid.
Aadan, waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha? Qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda ay hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Sigaaroo cabooya Aadan. Maxaan dhahay? Aadan sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan, ma samayn karo. Haddaa ku dhahoyaa, haddii la dhaho Aadan inta kalaaboo ka soo baxa, Aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisa tahay idinka adi inaa iscaana sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina, ha soo laabta hadduusan qalad galin, haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid Aadan, waa ogtahay abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahay. Marka ani ii hoosteeda imaadid, waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin.
Ay, Ayo aniga Aniga Ayo, beenta jooji.
Aadan.
Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan iska sheegay marow. Ayo, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Ayo, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kuu jeedaa.
Aadan.
Hataa ana miskiin ah oo naxariis badanaya maaha inaa yuutumitiin aabba xataa midi ana iidahay magaalka ku dhinto bas.
Aadan. Ani baa
Wallahi bilahi anaa niga qaldan 140 kuraal naqda culeys ay nagu hayaa. Anaa ninka aaba la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta ilaaliyiin aa tihiin jooga baashaala siriga ay meesha ay duugi jirta arkaa.
Aadan. Ani baa kugu tubanaaye Aadan, ani baa kugu tuntay.
Aya, runta sheeg adiga. Fiiri, ootin hadaa ani ooy adaa oosid waxa noo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa ligu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay Aadan? Ani ma kuu taagin, ani waxaa rabtid makaa hortaagin Aadan, noloshaada ma ka hortaagin Aadan, beenta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego maxaa qof badanaa been laga sheegay adoo i hortaagay maku dhaho iyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrartay inay nafta i qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii ayna wax mugsiinaya. Markii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo blogaya qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaama kula soo hadashay.
Hawariirta haddaa ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar ya Sacdiyo, wax yar waxaa la
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin kuwan soosay iyo wiilka kaleba, kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo, waa cafine, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabbihiis iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay awlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno intaan ka badan.
Aamiin ayeeyo.
Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso Lama duunyo kaa rooreysaa la daba ordaa ma ogin, dad kaa rooraya lama daba ordi karo.
Hadda wiilka ma idin diidana, ayay macaan, wiilka idinma diidano.
Wiilka
Wiilka inuu guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, ma ogtahay?
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkayga ka socdo, aniga waxaan dhaha ka soconayo, aniga waxaan dhaha ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay, asagana aan u qabanno oo reerkan aan ku tacabarsan aan ku tacabano oo yacni
Haa waa
Sorry, maamada waxaan kala hadlaynaa.
wixii lagu kala shaqaysanayo. Haa.
Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay maanta reerka u baahan yihiin?
Maamada waxay u baahan tahay time ay u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin, soo intaan dhaqaalaha gaarin.
Haa.
Maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado, 3 saac bayna inuu soo xaroodo
Haa.
Maama, 3 saac maxaa 1 saac guriga imaanaa?
oo gurigiisa imaado. Mudgal aadan horta. Aan dhameeyo.
Muudka gal.
Mudgal aadanow, maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa. Marka waa dhegeysta, 3 saac habeenimo aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo, gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka horna meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii loo Waxa
3 saac ah. Ma aan dhameeyo, maamo.
Oo gurigaas
Maama, aan dhameeyo. Maama, aan dhameeyo. Aan kuu sheega marka, ay hooy Aamina, sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaanba, meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharcigaas jabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaan rabaa ana Nairobi feri, ana Nairobi waa joogi jiray.
Waa ku soo qabanaa Wakilow.
Dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray, islaan eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhihi jirtay qofkii maqan iyo soo seexanay 3 saac habeenimo meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa aadan sharciga hadda cusub aa qaadanayso.
Degana waa kusoo celinayaa.
Waxay dhihi kaadi mudiga galsoo sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo guriga isla tagta waay. Saddex mar haddaad sharciga jebisid waa guuray, Nairobi aa gelay. Mar dambe togtog ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waagi uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanaya, Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka siiy. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha soysay. Annaga waa fiirinana teleefanada hadda waa la hayaa, maamada ayada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo oo gurigaas aad tagta?
Muudka ka soo bax.
Raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Oo soo qor 3 saac habeenimo, qor inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la gaaro inuu gurigiisa qor.
Ma waa qoranta nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale, asaga sidoo kale, kulligood nambarada waa hayaa.
Qor. Ma maamada laftirkeeda haddii
Horta waxay ayeeye inta eray ee sheegtay waa inaa hadalkeeda qaadataa. Kow, Nairobi waa qurbo waaye, Soomaaliya oo kale ma ahan, ma fahmay? Soomaaliya maqribkii meeshii lagu gaaro guriga lagu soo hoyin jiray.
Haa.
Nairobina waa kasii darantaa, waa meel la isku dilo, la isku gooraco. Hadday ayeeye ku neceb tahay, xilligaa doonti soo hoyo ku dhihi lahayd. Marka aniga ayeeye xaggeeda naceebkaaga ma arko, jeceyl eed kuu qabto un baan halkaas uga jeedaa. Hooyo codadkeedii waa dhegeysta, iyadana waa iisoo dirtay, thank you. Naceeb uma arka hooyo aad telefoon ka qaban weysay, kaa walwalsan, ku jecel, ku rabto, aan ayadana halkaasi ka arkaa. Adigu maxaad ka shaqaynaysaa haddii shaqo laguu sameeyo? Maxaa ka shaqayn kartaa? Maxaa hal abuur u leedahay?
Guryadaa qurxiyaa, decoration ani.
Yaqaanaa arqaan buu yaqaanaa sida wax loo arqaan buu yaqaanaa.
Guryaha aa qurxisaa miya oo diseenadaad samaysaa, qaybta qurxinta guryaha?
Haa, decoration. Harqaanna waa aqaanaa.
Hooyo maxay ka shaqaysaa? Hooyo maxay ka shaqaysaa?
Suuqay suuqay bariis ku gadaa.
Maxay ku gadaa suuqa? Meel dukaan maa u furan mase waxaa u yaala miis?
Waday fadhisaa, wado.
Meel kafeeyay gadaa miya oo maqaayada u furan?
Wado wadee duka bariis xaafadda kusoo galisaa, suuqa isdhex imaadaa, way la wareegtaa.
Haa, waa gartay. Marka habaryarna waa isla joogtay soo maahan, iyo hooyo iyo hal meela ku wada nooshihiin?
Haa.
Habar Sacdiyo.
Haa.
Marka dhammaantiina marka waxa waaye maciishada gurigaa la raadiyay, sideed caruurna way joogtaa, adigoo aad sagaal ku tahay soo maahan guriga?
Haa.
Haye, marka maajo waxaan siinayaa Gurceel, waxaana siinayaa Daacadna waa siinayaa bir Daacad ku soco intaan Gurceel siin.
Horta waa idin salaamahayaa Soysoy iyo maamada ayada ah iyo wiilkaas iyo dhammaan reer kalan. Bacdul intaas, aniga am confused. Waxaan ku confuse garaysma waxay tahay, horta ninka ragga hadduu dhaho aabbahay aan arko oo hala ila raadiyo, wax xun ma ahan oo ceeb ma ahan. Okay, bacdul intaas markaa taa kasoo tago, aniga I don't understand. Ninkan waa nin rag ah, abtigana waa nin raga. Ciddan waxaa kala ilaalin karo wiilkan iyo ayeeydiis iyo habarta.
Ciddii wax u diri kartana wiilka waa u diri kartaa, ku soco.
Wiilkan iyo habarirtiis waxaa kala ilaalin kara waa abtiga. New easy kamow, dhibkan dhan aduu kaa bilowday. Inay hooyada, maamada, ayada maanta inta ku oyso, gabadha walaasha inta ku oyso, dhibka waa adiga. Let me tell you the truth, cilladda waa adiga, brother. Adaa nin raga, waxaan waa nin raga, adaa isfahmaysaan. New ninka ragga ah iyo xaafadda habaryarihiis iyo ayeeyinkiis kala ilaali, adaa kala ilaalin kare. Dhibaatada, it's just all about you, brother. Aan runaan kuu sheegaa, Aadan, let me tell you one thing: ama xumaaw ama samaaw, ama ha xumaato ama ha samaato ayada, new adiga iyo waalidka, wiil iyo waalidkiisa, waalidkaa saxan. Horena waxaa loo yidhi wiil aabba leh waa addoon. New inta aad nooshahay, waalidiintaada ay nool yihiin, addoonaad tahay la haysta ah. Ogolow addoonnimada.
Waa ogolahay.
Ha dhihin guriga sidee laiga saaray. Bax baa guriga hadda lagu leeyahay, hadda soo laabaa lagu dhahayaa, sii jeedsaa lagu dhahayaa, soo jeedsaa lagu dhahayaa. Dumarkoo joogaa waxaa lagu leeyahay guriga.